Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa durbe ka adkaaday 15-ka beri u qabteen Ethiopian Airline iyo sidoo kaleeto Dubai Airline. Labada diyaaradoodba waxay ogolaadeen in ay qaadaan shacabka reer Somaliland oo aanan e visa la weydiin. Tani waxa ay noqonaysaa amarkii oo madaxweyne Cire oo 15-ka maalin ugu qabtay labadan dal ayaa dhaqangalay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayay talo ku cadday. Xog ayaa iniga haynaa iyo faahfaahino dheeraada warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo. Mid ka mid a qoraayaasha ugu waaweyn baraha bulshada ama majaladaha afka Soomaaliga ku hadlay, Ayaan Xirsi la yidhaah, ayaa sheegtay in ayadana ay waqti xaadirkani ay tahay Somaliland in la siiyo aqoonsiga ay doodoonaysay 30 iyo dhowr sano. Maxaa waqti xaadirkani Ayaan Xirsi ku soo beegay hadalkani? Yayse tahay waqti xaadirkani cidda gadaal ka riixiso Ayaan Xirsi hadalkeeda? Iyo sidoo kaleetana Ayaan Xirsi maxay tahay waqti xaadirkani aqoonsiga Somaliland ee markaani ay gadaal ka wada riixayaan ayada iyo sidoo kaleeto koox kaleeto oo doonaysa in Somaliland aqoonsiga la siiyo? Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dekada Boosaaso oo gacanta loo gelinayo Imaaraadka. Maxuu Siciid Cabdulaahi Deni ka doonayaa Puntland waqti xaadirkaani? Mase Puntland ayaa bilaabatay, mase Puntland ayaa u bilaabanayo maalmihii mugdiga ahaa ee dhammaadka ah? Qodobadaasi qodobo kale waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan. U diyaar galooba saaxiib yaal dhegeystayaal, anigoo Cabdiraxmaan ayaa nala socodsiin doono. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaan 20,000 cagaha saarnay, adiga ayaa qayb ka noqon doona inaad nala gaarto 30,000 oo subscribe. Qayb ka noqo oo nagu soo biir, ani ilaabin inaad muuqaalada sii sheergarayso, like-na saarto si ay u gaaraan saaxiiba adigoo kaleeto u baahan xilligaani wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin. Haddii aanu ku bilowno, diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa ogolaaday amarkii madaxweyne Cire ee ka soo baxay dabayaaqadii isbuucani ee waqti xaadirkani lagu amray labadaas diyaaradooda inay qaadaan dadka reer Somaliland oo waqti xaadirkani aanan la weydii karin barnaamijka danabaysan ee loo yaqaano e visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku soo rogtay gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo Mustaf Duxulow ku adkeeyey in waqti xaadirkani barnaamijka danabeysan ee e visa loo yaqaano in qofaana wadanin inuusan soo gelin Soomaaliya, laakiin xaalka wuu isbedelay. Horaantii 2 isbuuc ka hor waxaa ogolaaday diyaaradda loo yaqaano Ethiopian Airline hadalkii madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ka soo baxay. Sidoo kaleetana 2 isbuuc ayaa loo qabtay oo weliba 15 maalin ay dhan tahay diyaaradda loo yaqaano Fly Dubai iyadana waxay ogolaatay gebi ahaan dadka ku socda Hargeysa ee diyaaraddaasi waqti xaadirkani markii hore diiday inay soo qaado, hadda laakiin ay ogolaatay inay kasoo qaado carliga iyo Dubai. Waqti xaadirkaana dadka reer Somaliland ayaa guryahooda dib ugu soo laabanayo, qurba joogta doonaysay booqashooyinka inay waalidkood usoo aadaan, sidoo kaleetana dadka doonaya inay waqti ku qaataan Somaliland. Hase yeeshee Cigaal International ayaa buuq xoogan ka socday dhowr iyo toban maalmood ee na soo dhaafay. Hadda laakiin waqti xaadirkani labadan diyaaradood ayaa ogolaaday inay soo daabulaan dadka reer Somaliland. Diyaaradda loo yaqaano Ethiopian Airline ayaa isbuucii ama maalintii laba jeer tagta garoonka ee Cigaal International ee Somaliland, halka maalintii ay tagto diyaaradda kaleeto ee loo yaqaano Fly Dubai. Hase yeeshee qormo ka soo baxday warbaahinta afka Somaliland ku hadasho ayaa waxa ay sheegayaan waxaa si rasmiya diyaaradaha Fly Dubai ayaa meesha ka saartay in dadka ku safra Hargeysa ee u socda ee maraya Dubai ee weydiiso e visa dalkugalka Soomaaliya, kadib markii diyaaradani maamulka Somaliland u qabatay 15 maalin in ay arintaasi ku joojiso ama laga mamnuuco Hargeysa inay cagaha soo dhigto.
Duulamaadkeeda saakay ee Dubay ilaa iyo Hargeysa ma jirto cid la weydiiyey e visa, sida ay inoo xaqiijiyeen dad ku sugan garoonka Dubay ee International ee waqti xaadirkani soo gaaraya Somaliland. Diyaaradda Etoobiya oo iyadana Hargeysa tagto maalintii laba jeer ayaa iyadana dhowaan joojisay in ay dadka u socdo Somaliland ay ku xijeyso dalkugalka Soomaaliya. Waxaa guulaystay amarkii uu soo rogay madaxweyne Cire ee 15-ka maalin ee loo qabtay, laakiin lama oga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi amarkaani mid lamida inuu kasoo dul saari doono. Xaalka ayaa u eg waqti xaadirkani mid dadka reer Somaliland ay galayaan ijiid aan ku jiiday ee gacmo daalisa. Hase yeeshee labadan diyaaradood ayaa qudhooda waxaa baqdin weyn ay ka qabaan in hawada Soomaaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka joojiso. Xaalka haddii sidaas u noqdo, Somaliland waxay ku qasbanaan doontaa in ay barnaamijka danabaysan ee e visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo rogtay in ay qaataan. Hase yeeshee ma yeeli doonaan? Waa su-aasha weyn ee halkaasi ku jirto. Siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa iyagana qudhooda waxa ay sheegayaan inaan laga yeeli doonin waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay dowladani doonaysa madax banaanida 30 iyo dhowr sano, waqti xaadirkana la doonayo in ay Soomaaliya ay ka go'do. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan aagnana, Somaliland waxay u qalantaa in lagu abaalmariyo aqoonsiga. Hadalkaasna waxaa yidhi qoraa sare Ayaan Xirsi oo markaani si adag uga hadashay aqoonsiga loo ololeynayo oo laga wado carliga iyo Maraykanka, markaana ay la fariisanayaan dad ka socdo ee maamulka Somaliland madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ayaan Xirsi ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay waqti xaadirkani in loo ogolaado aqoonsiga maamulka Somaliland ee markaani ayada in wax lagu xujeeyey aysan jirin. Sidoo kale waxa ay sheegtay ma jirto wax lagu xujeynayo maamulka Somaliland. Maxay tahay waqti xaadirkani sababta loogu diidayo aqoonsiga? Ciidan ahaan waa dal ciidan haysto, sidoo kaleetana waa gobol amni ah, sidoo kale waa dad doorasho qof iyo cod lagu soo doorto madaxdooda. Sidoo kale waxa ay sheegtay Ayaan Xirsi in waqti xaadirkani ay tahay waajib in la qaato amarada maamulka Somaliland ee kasoo baxayo, laakiin dowladaha markaani diidan in Somaliland ay aqoonsiga siiyaan ama madax banaanida Soomaaliya aanan ku dhicin ayaa ka baqayo Soomaaliya in markaani ay dacweeyaan maamuladaasi, ayaga oo loo marayo habka rasmiga ah ee dowladnimada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani uu ku hogaaminayo dowladiisa. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa Ayaan Xirsi hadalka waqti xaadirkani ee soo qortay badelkeeda in loo jawaabi doono nana lo dhihi doono ayaanay waxaa tahay qof dumara maamulka Somaliland iyo afaarahooda inaa ka baxdo. Waa qoraa ee iyada sare ee markaani inta badan ka hadasho amuuraha Somaliland, waana qof kasoo jeedo maamulka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Intaas hadaa uga tagnana, dekeda Boosaaso ayaa markaani gacanta waxay u galaysaa Imaaraadka, iyada oo weliba Imaaraadka dhisatay ciidan sida kuwa jooga Suudaan oo kaleeto waqti xaadirkani Boosaaso kusoo daabushay oo loo yaqaano ciidanka waqti xaadirkani la magac baxay kuwii RF loo yaqaano. Hase yeeshee ciidankani ayaanan waxba doorinin ciidanka waqti xaadirkani ee lagu soo daadiyey Boosaaso oo la doonayo in magaalada Boosaaso lagu arqaladeeyo inta uu Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha ka yahay maamulka Puntland. Hase yeeshee ciidankani ayaa la arkayaa in ay magaalada waqti xaadirkani ay soo tubataanayaan ama ay soo buuxsamayaan. Xalay waxaa lasoo bandhigay xalfad lagu qabanayay Boosaaso ee dalxiisayaasha loo qabanayay. Hase yeeshee sawirada laga qaaday ayaa majaladaha waaweyn saaka ay qorayaan, waxa ayna sheegayaan magaalo sidaani u qurux badan miyaa lagu wareejin karaa Imaaraadka oo sida Suudaan oo kaleeto inay ka dhigaan Ayuu doonayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo looga fadhiyo inuu amuurahano idil oo soo gabagabeeyo, maadaamay dadka reer Puntland markaani ay doonayaan in ay ka baxaan cabiidka iyo dhibaatada adag uu ku hayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah markii labaad inuu madaxweyne ka noqdo Puntland. Saaxiibayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor ku maqasheen. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halkaad iga daawanaysaanna waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa noo muhiim inaad fikirkaada ama aragtidaada noogu soo dirto qeybta nambarka WhatsApp-ka ee aan ku leynahay barta Facebooka, adiga oo booqanaysid oo ku qoraysid Bidhaan TV, kadibna WhatsAppka halkaas saaran ayaad nagala soo xiriiri kartaa si aad noogu soo gudbisid amuuraha waqti xaadirkaani ee aad bukaan lajiifka aad la tahay, si annagana aan u tabino. Aad baad umahadsantihiin. Haylaabinaha inaad subscribe tiraahiin, sii share garaysaan, like-na aad saartaan.